ተቀበለኝማ።
Magaalada Gondar oo ku taalla waqooyiga dalka Itoobiya maanta 700 oo askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Itoobiya ayaa waxa ay isku dhiibeen jabhadda Fano ee ka dagaalanta gudaha dalkaasi Itoobiya, taasi oo dagaal xoogan kula jirto ciidamada Itoobiyaanka ah. Jabhaddani waxaa la sheegayaa in waayadii lasoo dhaafay ee dagaal xoogan ay kula jirtay, taasi oo ku sisiqaysa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxaana yoolkooda ugu weyn uu yahay inay gebi ahaanba ay qabsadaan oo ay gacanta ku dhigaan magaalada Addis Ababa, sidoo kalena ay xukunka dhaafiyaan korneylka midabada badan ee Abiy Axmed, kaasi oo asagu geeska Afrika waayadii lasoo dhaafay ka bilaabay kicin iyo sidoo kale inuu khilaafyo xoogan uu ka abuuro geeska Afrika. Jabhadda Fano sidan oo kale maalmo ka hor ayay weerar xoogan ay ku qaaday ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugnaa magaalo u dhexeysa wadamada Suudaan iyo Itoobiya, kuwaas oo ciidamadii hubkii ay wateen gebi ahaanba ka furtay. Ugu dambeyntiina ciidamadu ayagoo farcad ayay ku carareen gudaha dalkaasi Suudaan. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in waqooyiga dalkaasi Itoobiya ay ka taagan tahay xiisad culus oo ayna u dhexeysa ciidamada federaalka ah ee Itoobiya iyo jabhadda TPLF, taasoo ayadu doonaysa inay dib isku abaabusho. Jabhadahani waxa ay yoolkooda ugu weyn u yahay inay xukunka dhaafiyaan Abiy Axmed, kaasi oo asagu waqtigiisa saxda ahi uu dhammaaday, ilaa haddana aysan muuqan doorasho uu doonayo inay ka dhacdo gudaha dalkaasi Itoobiya. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa inay diidan tahay jabhadani Amxaaro in ay ka taliso dalkaasi Itoobiya Oromadu, halka Oromaduna ayna doonayaan in ay dalkaasi ay sii haystaan oo hoggaanka dalkaasi ay ku sii dheganaadaan. Jabhadda Amxaaradu waxay aaminsan tahay in iyadu ay xaq u leedahay maamulka dalkaasi Itoobiya, maadaama bay sheegeen in gudaha dalkaasi Itoobiya madaxdii lagu doortay ee ra'iisul wasaareyaasha ka soo noqday dhammaantood ay Amxaaro ahaayeen, sidoo kalena luuqadda looga hadlo dalkaasi Itoobiyaanka ah iyana ay tahay Amxaariga. Ha yeeshee Abiy Axmed ayaa la sheegayaa inuu isbeddel xooggan uu ka sameeyey gudaha dalkaasi Itoobiya tan iyo markii uu xukunka dalkaasi uu qabtay, waxaana iminka ay u muuqataa Itoobiya in gudaheeda inay ka bilowdeen khilaafyo xooggan, kuwaasi u dhexeeya hoggaanka maamulka iyo sidoo kale jabhada hubeysan oo ka dilaacay gudaha dalkaasi Itoobiya. Abiy Axmed asagoo garwaaqsan arrintaasi ayuu iminka doonayaa inuu dalkiisa iyo sidoo kale dadkiisaba uu u jiheeyo dhinaca dagaalka, asagoo sheegaya inay lagama maarmaan tahay inay helaan Itoobiyaanku biyo iyo dekad ay wax kala soo degaan, maadaama buu sheegay dhowr mar ay ku dhow yihiin dadka Itoobiyaanka ahi 130 milyan, sidoo kalena aysan macquul ahayn in ay sii ahaadaan dad aan biyo lahayn. Waxayna arrintani ay keentay in jabhadda Fano iyo sidoo kale jabhado hubeysanay ay ka dilaacaan gudaha dalkaasi Itoobiya, kuwaasi oo fahmay laba wajilanimada Korneyl Abiy Axmed, kaasi uu ku doonayo inuu xukunka uu kusii haysto sannado badan. Xiisad culus ayaa ka taagan geeska Afrika, taasi oo u dhexeysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, kadib markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed iyo maamulka Somaliland hoggaankooda ay heshiis wada galeen 1dii bishii Janaayo ee sanadkan, kaasi uu dhigayay in maamulka Somaliland ay oggolaadaan 20 kilomitir oo dhinaca biyaha cas ah, kuwaasi oo Itoobiyaanku ay yeelanayaan, halka maamulka Somaliland ay ku bedelanayaan aqoonsi ay raadinayeen 30 sano, kuwaasoo ay ka waayeen dalalka caalamka oo idil.